Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadada, bisha Sebtembar waa 5, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sidii ay rabeen u sameeyey jabhadda ku jirta buurta Gacan Libaax, isagoo kusii jeeda jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Sool. Maxay tahay tallaabada u qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku qanceen jabhadda ku sugan buurtaasi Gacan Libaax, islamarkaana ku kalifaysa inay si deg deg ah uga soo degaan buurtaasi Gacan Libaax, iyagoo hubkoodana ku wareejin doona ciidamada Somaliland ee ku sugan aagaasi? Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya safarka Madaxweyne Biixi ee jiidaha hore ee dagaalka ayaan eegi doonaa, iyo weliba ciidamo ajaanib ah oo la sheegay inay gaadheen jiidda hore ee dagaalka ee degmada Og. Wararkii ugu dambeeyey ciidankaasi halkay ka yimaadeen iyo weliba wararka naga soo gaadhaya aagaasi ayaan soo qaadan doonaa. Iyo wararka naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan eegi doonaa, iyo weliba maxaabiista halkaasi ku xidhan ee Somaliland ciidamadeeda ka tirsan iyo xaaladooda haatan, iyo saraakiishii halka la geeyey, iyo taliya Cabdi Madoobe oo afka furtay xilli Somaliland ay horey ugu tilmaantay inuu ka mid yahay argagixisada ugu waaweyn ee Geeska Afrika. Haatana saraakiisha ciidanka Somaliland ay ku wada sugan yihiin magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaaladaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba tallaabooyin la yaab leh oo halkaasi ka dhacaya. Iyo magaalada Maxaas oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ilaa iyo haatan la sheegay in ay dhowr qodob isku afgaran laayihiin beesha halkaasi degta. Muxuu yahay waxyaabaha ay isku afgaran laayihiin guud ahaan madaxweynaha iyo beeshaasi? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ogolaaday dhowr qodob oo ka mid ah qodobadii ay jabhaddu dooneysay. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu saxiixayaa guud ahaan cafiska jabhaddaasi iyo weliba in si rasmi ah looga cafiyey dembiyadii ay galeen intii ay buurtaasi ku jireen, oo ay ka mid ahayd weerarkay ku qaadeen ciidamadii booliska ahaa ee halkaasi ay ku dileen saraakiishii iyo weliba ciidamo lagu sheegay in tiradoodu ay ahayd 9, halka iyagu afkooda ay ka qirteenba inay dileen wax ka badan 25 askari. Waxaa guud ahaan uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doonayaa in jabhaddaasi arrinkeeda ama baabkeeda uu soo xidho, waxaana uu haatan saxeexay warqadaasi cafiska ah, taasi oo la sheegay in jabhadda buurtaasi Gacan Libaax ay sugayeen. Balse lama oga waxa ay sameyn doonaan jabhaddaasi buurta Gacan Libaax, oo marar fara badan oo la filay in ay si rasmi ah ugu dhawaaqi doonaan inay hub ka dhigeen islamarkaana ay buurtaasi kasoo degeen, arrimo kale oo kuwaasi ka duwan ku dhawaaqay. Waxaana dad badan ay u tiriyeenba jabhaddaasi in ay ujeedooyin kale halkaasi ku hayso oo ay wadooyin kale dooneyso inay qaado. Balse haatan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa warqadaasi saxeexay, waxaana gaadhsiinaya odayaasha dhaqanka. Waxaa la sheegay in odayaashii dhaqanka ee halkaasi tegay ay ku xidheen in warqadaasi rasmiga ah ee Madaxweyne Biixi kasoo baxday ee cafiska ah la keeno oo iyaga loo keeno. Taliya of Wareen ayaa hogaaminaya jabhaddaasi, inkasta oo meelaha qaar la sheegayaba in ay la soo baxeen ama guud ahaan ay taageero ugu muujinayaan SSC Khaatumo. Inkasta oo horeyba u sheegeen inay si rasmi ah u taageersan yihiin Khaatumo, haddana waxaa lagu dhex arkay waxyaabo iyo weliba arrimo muujinaya Soomaaliya, ama calanka Soomaaliya ha ahaado ama tallaabooyin kala ahaadeen, taasi ay dad fara badan u arkeen in kooxdan laga qoodinayo dhanka dowladda Soomaaliya iyo weliba ujeedooyinka ay u dagaalamayeen Khaatumo oo haatan laga dhex arkayo kooxdaasi ama jabhaddaasi halkaa ku jirta. Jabhaddani waxay kusoo gashay aagaasi in ay kasoo horjeedo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xukunkiisa iyo doorashooyinka muddo dhaafay iyo tallaabooyinka uu qaadayo, balse waxaa laga cabsanayaa in ay ujeedooyin kale iyo guud ahaan howlo kale halkaasi kula soo baxaan, taasi oo adkaan doonta baadidoonkeeda. Haatan odayaasha dhaqanka ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin deegaanka Go'da Weyn, waxaana halkaasi ay kula kulmayaan qaar ka mid ah kuwooda ugu sarreeya ee jabhaddaasi oo Afwareen uu ka mid yahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan ku wajahan jiidda hore ee dagaalka ee deegaanka Og, waxaana halkaasi uu doonaya inuu ka abaabulo dagaal xoogan oo uu ku doonayo in mar kale ciidamada Somaliland ay ku gaadhaan jiidahoodii hore. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana tallaabadaasi qaaday oo sheegay in marnaba aanu dooneynin in gudaha Somaliland uu qallaaso kale kasii jiro oo dhacdooyin kale ay kasii dhacaan, jabhadaasina lasoo afjaro. Odayaasha dhaqanka ayaana la sheegay inay ku khasbeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in uu tallaabadaasi qaado, balse markii hore isagu uunan ku qanacsanayn. Si kastoo xaalku hadaba, jabhadda ku jirta buurtaasi Gacan Libaax ayaa ilaa iyo haatan aanan war ka soo saarin tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Somaliland ee la doonayo in lagu qanciyo kooxdaasi.
Dhinaca kale, haddii aan eegno degmada Oog, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqiyo iyo weliba diyaargarow aada u xoogan oo ciidamada Somaliland ay sameynayaan, kaasi oo ah kuwii ugu dambeeyey ee ciidanka Somaliland ay ku rabaan inay aagaasi ku qabsadaan ama duulaan culus ay ku qaadaan. Ciidamo badan oo kumanaan ayaa halkaasi la isugu geeyey, iyo sidoo kale sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan saraakiil ka socota wadamo kale ama ajaanib ah, kuwaasi oo ciidamada Somaliland tababaro guud ahaan gaar ah siinaya. Tababaradaasi oo loogu talagalay in ciidanka Somaliland mar kale lagu kobciyo maskaxdooda iyo weliba garaadkooda. Waxaana ciidamada Somaliland haatan ay yihiin ahmiyadda koowaad ee dowladda Somaliland ka dhisan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa awoodiisa oo dhan isugu geeyey ciidanka, waxaana ay u muuqataa in ciidanka Somaliland ay noqon doonaan kuwo la soo baxa awoodtii hore ka badan marka la eego dadaalka la gelinayo iyo weliba guud ahaan arrimaha haatan loo sameynayo. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa ciidamada Somaliland ay rabaan in ay dagaal aan kala joogsi lahayn ku qaadaan jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana ay ku gaadhaan dagaalkaasi maalmo kooban jiidahoodii hore iyo weliba halkii ay kasoo baxeen. Bartilmaameedka ugu weyn oo ah magaalada Laascaanood ayaa ciidamada Somaliland ay doonayaan inay mar kale dib ugu noqdaan jiidahoodii ama meelihii ay halkaasi kaga sugnaayeen. Waxaa ciidamada Somaliland sidan oo kale ay duulaan ka qaadeen degmada Oog sanadkii 2007-dii, 15 sano ka hor ayaana ciidamada Somaliland ugu dambeysay duulaan noocan oo kale ah oo ay qaadaan. Xilligaasi xilligan ay ka hub badan yihiin islamarkaana ay ka tiro badan yihiin, inkasta oo xitaa dadka kasoo horjeeda ay Khaatumo iyaga laftoodu ay wakhtigan ka adag yihiin, sidii horena aanay ahayn xilligan oo dhismo xoogan lagu sameeyey. Waxaa dad badan ay sugi laayihiin duulaankaasi Somaliland ay qaadi doonto iyo halka uu ku dambeyn doono, iyo weliba in Somaliland ay u suurtageli doonto in magaalada Laascaanood ay mar kale gacanta soo geliso iyo in Khaatumo ay halkaasi sii difaacato. Dhinaca kale, hay-adda ICRC ayaa waxay sheegtay in ay aastay wax ka badan 42 meyd oo ay sheegeen in ay jiidda hore kasoo qaadeen. Sidoo kale maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ayay sheegeen inay gaarsiiyeen gargaaro kala duwan oo dhanka caafimaadka ah. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay isku dayayaan in guud ahaan maxaabiista labada dhinac ee Somaliland iyo weliba dhinaca kale ee Khaatumaba in ay labaduba gaadhaan oo ay xaaladooda iyagoo ka warhayaan u kala dabqaadaan labada dhinac sidii ay maxaabiista isugu kala wareejin lahaayeen. Inkastoo arrintaasi ay ahayn mid ay bannaanka soo dhigeen, ayaa haddana waxa ay tahay xog aan helayno oo sheegaysa in hay-adda ICRC iyo weliba Qaramada Midoobay ay iska kaashanayaan sidii maxaabiista labada dhinac la isugu kala wareejin lahaa, sida ugu dhaqsaha badanna hawshaasi ay u dhici lahayd. Inkasta oo Khaatumo ay doonaysa inay saraakiisha iyo weliba ciidamada Somaliland ee halkaasi ku suganba ay sii hayso inta uu meel uga dhacayo dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo. Somaliland ayaa la filaya inay soo qaado duulaan culus lagana warsugaya haatan, waxaana ay Khaatumo dooneysaa in Somaliland haddii ay weerarkaasi soo qaado ay ciidamada ay hayso iyo weliba saraakiisha ciidan ee haatan ay gacanta ku hayso inaan loo soo adeegsanin oo ay iyagu hayaan. Lama oga waxay Somaliland sameyn doonto iyo weliba tallaabada ay qaadi doonto, balse haatan waxaa la isku diyaarinayaa duulaankaasi xooggan oo shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba siyaasiyiinta kala duwan iyo xukuumadduba ay rabaan in duulaankaasi la qaado, ciidamada Somaliland ay dib ugu laabtaan furmihii hore ee laga soo saaray. Akhyaarta sharafta leh guda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.